Isla gaari. Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah alihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayran. Reer Kambaala, aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin sidii aad noo soo dhoweyseen iyo sidii aad noo dhegaysateen. Wax fara badanoo aanu sidnay garanayna, laakiin inaadna sharafteen baad idinka abaalmarinaynaa. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Labo, iminka intaan halkan fadhiyey nin sheekha ila soo hadlay telefoonkii oo dibaddan ula baxay, in agteeda qaali ku ah. Halkaasaan dibaddaasaan la istaagay. Maxaad qabanaysaan buu igu yidhi. Waxaan ku uri reer Kambaalaanu wacdiyeena. Wax allaala wuxuu macno samaynayaa ma jiro buu igu yidhi, orda guryihiinni ku noqda. Waa naco sheekh, maxaa dhacay baan idhoo. Wuxuu yidhi u sheega dadkan waxa maanta ugu mudan in loo sheego. Maxaan u sheegnaa baan ku sheekh, iminka 4 maalmoodba waxbaanu sheegsheegaynay, maxaanu ku nidhaahnaa baan ku. Sheekhii wuxuu igu yidhi u sheega Soomaali intay dhiiggooda xalaashanayaan ee ay isdilayaan, ay magaalooyinkooda gubayaan, ee isqaxinayaan, ay weliba isku sawirayaan, ay isku daawanayaan, wax allaale waxay isku sheegayaan been inuu yahay u sheeg buu igu yidhi. Malaasaa u odhan kari maaye, si u eeg baan u sheegi baan ku yidhi. Warama sidaa ku dhabi ama telefoonka iska dhig. Bal waayahay baan ku yidhi, asalaamu calaykum. Halkuu Sheekh Axmed, akhuuna Sheekh Axmed Sheekh Cabdisamad uu dhigay, wax fara badan aynu ku fiicannahay waa jira Soomaaliya, wax badan aynu ku fiicannahay waa jira, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin de intaynu ku fiicanayno haddaynu ku celcelinno, waxaa ka mudan inaynu maxay tahay dhaawaceenna inaynu isdhaawactirno. Wax walba waa loo dulqaadan karaa ila dimaa, dhiigga mooyaane. Muslimku kama zuulo fasxatan fii diinihi inuu ku jiro ilaa uu qulquliyuu daadiyo dhiig muslim ah. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis nabiga, muslimku wuxuu ku jiraa diintiisu way dhowran tahay ilaa inta uu dhiigu daadinayo, uu badheedhayo dhiigiinu maxay tole daadiyo. Markaa wataciyahaa udunun waaciya, wataciyahaa udunun waaciya. Uurkana ha kaga farxin muslimiin isdilaya, gacantaadana ha kaga qayb qaadanin muslimiin isdilaya, shilinkaagana ha ku bixinin. Ilaahay baa naga markhaatiya inaananu marnaba dhowr iyo soddonkaa sanno marnaba inaananu dhiig Soomaaliyeedoo meel ku daadanaya meelna inaananu ku farxin, inaananu ku amrin, inaananu ku daawanin, mid dhowaa iyo mid fogaab ah. Maantana halkii baan taagannahay. Ilaahayna han ka baqno, ilaahayna han ka baqno, ilaahayna han ka baqno. Dhiiggeenna dhexdeenu waa xaaraane. Haynu isbixinno, haynu isbixinno, haynu isbixinno, haynu isbixinno. Haddaynu isbixin weyne cadowna cagtuu ina marini, cid inoo turi doontaana maxay toli ma jirto. Mid fog iyo mid dhowba waa iskugu keentegi, mid madow iyo mid cadba waa iskugu keentegi, mid in badan ina nabcaah iyo mid maanta dana gaara inaga lihiba waa iskugu keentegi. Inama kala yaqaanaan ah, inama kala yaqaanaanoo dhafoorka inagagama qorna, nin kastaba reerku halkaa kagama qorna. Dadkaa waxaynu u nahay Soomaali muslimiin ah ayaynu maanta maxay tole u nahay. Sow indhihiina kuma aragtaan maanta Gaza oo waxaad aragtay ku dhacaya? Miyaa loo kala baxay? Miyaa loo kala hadhay? Islaantii iyo odaygii iyo waayeelkii iyo hooyadiiba ma cid baa la reebay? Miyaa la yidhi koox keliyaanu eryanaynayo, kooxdaa u noo soo qabta miyay yidhaahdeen? Mise wixiiba cagtay mariyeen? Cadowgu waa kaa weeye cadow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabbulkacba inaanu cadowgaas hadduu inagu soo fakado inaanu ina kala aqoon, inaanu ina kala jeclayn ah. Foodana inagagama taala reerahaynu kala nahay. Muslim Soomaali cadowaynu u wada nahay. War hadday intay goorigoor tahay, intaynu goorigoor tahay, intii hore socotayba Allah u naxariistee, inta hadhay ma badbaadsanaa oo ma kala badbaadinaa oo ma isku badbaadinaa oo ma u talinaa oo Ilaahay ka baqa? Kelmad ka weyn ma garanaysaa? Kelmad ka weyn maad garanaysaa? War Ilaahay ka baqo, ha isdilina. Hadda wax isasiiya maaha maynu ka hadlayno, war wax istaradii kama hadlayno, war iscaawiyadii kama hadlayno, maxaynu ka hadlaynaa? War Ilaahay ka baqo oo ha isdilina. Kelmad ka weyn maad garanaysaan intaas? Meel damboo laga hadla miyaydin garan?
War muslimiiney, Soomaalay, Maxamedey, war Ilaahay ka boqoo, haysdilina, dhiiggiina ha xalaalaysanina, ha ku farxina, durmaanka ha iskugu tumina, cidayna cidda kale ha u qaadina. Ittaqu llaha ma statactum. Arrin diiniya ma tahay? Arrin alla loogu dhowaado ma tahay? Intaa qofka ka naxaya ka war. Qofka muslimka ahee Soomaaliga intaa weedhaa markuu kaa maqlo ka naxaya, kuugu dudaya ka war, ee kugu cadaadinaya, ee kugu colaadinaya, ee kugu dhaleecaynaya, ee kugu dacaayadaynaya ka war. Maxaa tidhi? Muslimoo Soomaalo haysdilina baa tidhi, Ilaahay ka baqa baa tidhi, wax allaala wax kale waa tidhi male. Qofka intaa shaqo kaaga dhiganaya, ku dhaleecaynaya ka warran. Marka walaalayaal, khayr Allah ha idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Dee idinku halkan abad qaxooti ku tiino, ina wax weynba hawlo badaniba idinkuma furne. Idinkana waxaan warkaa idinku sheeganaa uun waa uurka iyo niyadda. Waan ognahay inaynaan ku jirin shaqayda, arday baa tihiin, waan ognahay taas. Jazaakum Allahu khayran. Laakiin qof kastoo idinka midii meedhiyada ayuu ku jiraayo, waxbuu faafin karaa, soo maha? Haddaynu isla wada qaadana ka waran trend ah, Soomaalay dhiiggiinu muslimo waa xaaraana joojiya, trend kama faafin karnaa oo ma wadagelin karnaa social media? Oo qof kastoo inaga midii ma odhan karaa beri baan ka ahay dhiig muslim, anigu muslim dhiiggiisa beri baan ka ahay? Hir intee leeg baynu samayn karnaa haddaynu samayno? Qof allaale qofkii dhiig muslim daadistiisa faafinaya ama maxay tole ku faraxsanna haddaynu wada block wada gelina ka warrama, ma samayn karna mise ma samayn karno? Fartayda ma cid baa ila leh? Anu waaba ku dhaqaaqayba. Anigu iminka dhowr biloodba waan wadayba. Mar allaale markaan arko mid kamanka meel qaldan ka tumayaba block, mid allaale midkii maxay tole reer hebel afuufayaba block, midkii maxay tole block. Gacantii baa daashay saan blockta u waday, taagteedu intaasay noqotay. Waybaynu samayn karnaa haddaynu isku gurmano markaa oynu nidhaahno wax allaala wixii qabiil faafinaya ee ummad isku diraya ee balaaye maxay tole wada ee dhiigga muslimka badheer u xalaalaysanaya, wax kale haddaan ka qaban waayo adeer fiyugaan kugu yaraynaya. Adeer, ma ku yarayn karnaa intaa yar? Ilaan qaar baa lacag ku sameeyee. Bal waxyaabahayna haysteeg, dad baa waxay ku sameeyaan lacag oo guryo ku dhisa oo hanti ku sameeya dhiigga muslimka ka sheekayntiisa. Soo runtay maaha? Oo ma ogidin oo intaasoo kumaa kumoo dooro loo soo shubo soo ma jiraan? Oo shaqadu waa maxay? Dabka reerka dadkaa sur soo maaha? De haddaan wax kala qaban kari weyno, haddaynu fiishta ka saarna ka waran, intaa yarba samayn karaynaa. Adeer raalli ahaada, jazaakum Allahu khayran, raalli ahaada. Nuxibukum fi llah, dar Ilaahay baan idin jecelnahay. Nuxibukum fi llah. Nabigaana yidhi sal slam, walaalkaaga muslimkood jeclaata ku dheh waa ku jecela. Nuxibukum fi llaahi jamiica. Diin Ilaahay baana kulmisay, qibladaan u wada jeesanaa, xabiibkaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, isku kitaab baynu maxay tole wada akhrina, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah baynu, masaajid Ilaahay baynu ku wada jirnaa, malaa'ig Ilaahay baa maxay tole inala fadhida biidni illah oo iyaga laftoodu duco iyo inala wada. Nas'alu Allaha raba alcarshi alcadiim annana nuxibukum fi llah. Dad walaalo isjecel idinkuna noqdo. Mid walbaba qofka ag jooga daqiiqad baan yar aamusayaaye, wax ka yare, qof walbaba ka midigta kaa xiga waan ku jecelahay ku dheh. Idinku isku dhah, yala bismillah, haye, bismillah, bismillah, uxibuka fi llah sheekh, haye, bismillah. Dumarkuna sidoo kale, dumarkuna sidoo kale. Subxaana rabbika. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, jazakum Allah khayr.